Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-ka HTML CSS. Course-ka waa course-ka ugu horeeya ee barashada web developmentka. Course-ka waxaad ku qaadan doontaa ilaa iyo afar qeybood oo kala ah introduction to HTML, introduction to CSS. Sidoo kale waxaa qaadan doontaa CSS iyo HTML oo isla socda oo aynu ku dhisi doono project. Sidoo kale waxaa qaadan doontaa qaabka websiteki aad samaysay aad internetkaada u gelin lahayd. Course-ka waxaad ku qaadan doontaa shan project oo kala ah projectyada soo socda. Projectii ugu horeeya course-ka waxaan ku qaadan doonaa website-kan oo ah website aad iyo aad u yar, laakiin aynu ku sharxi doono qayb weliba oo markaas ku saabsan HTML-ka. So keliya website-kan waxaan ku dhisi doonaa HTML-ka, inagoo markaa dhisi doono wajahada hore, sidoo kale isticmaali doono style yar. Sidoo kale website-kan waxaan la isticmaali doonaa CSS, kadibna waxaan ka dhigi doonaa website responsive ah oo kasoo muuqan karaya mobileka iyo sidoo kale laptopka. Website-kan markaynu dhisno kadib, waxaanu dhisaynaa blog website aynu keliya ku dhisi doonaa HTML-ka. Markaasi waxaynu samayn doonaa blog website-kan oo markaa ujeedaan qaabka uu samaysan yahay, waa blog website. Kadib markaynu qaadano blog website-kan, waxaynu markaa qaadan doonaa projectigan yar, projectigan oo u talagalnay inaan ku fahanno wax walba u baahan tahay inaad ka fahantay CSS-ka, hadday noqon lahayd animationska uu dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waxaa ugu talagalnay waxyaalo kale oo aad u badan oo ku saabsan CSS-ka oo aad ku baran doonto projectigan gudihiisa. Kadib waxaynu baran doonaa formska sida loo sameeyo markii la isticmaalayo HTML-ka. Waxaynu samayn doonaa sign up iyo sign in project oo aan markaasi labadooda isku xiri doono. Saa ujeedaan, labadooda waa isku xiran yihiin. Waxaan markaa arki doonaa sida formskan qoraalada gudaha looga soo muujiyo iyo wixii la mid ah. Kadib markaynu dhammayno projectyadii yaryaraa aynu kusoo qaadanay HTML-ka iyo sidoo kale CSS aynu kusoo sharaxnay, waxaan u gudbaynaa projectkeena ugu weyn ee markaasi course-keena qaybtii saddexaad. Waxaan ku qaadan doonaa real estate website oo ah website-kan aa ujeedaan, oo ah website dhammaystiran oo bilow ilaa dhammaad aynu sharixi doonno, aynu ku sharixi doonno HTML iyo sidoo kale CSS. Sidoo kale website-kan waa responsive oo laga wado inuu kasoo muuqan karo meel walbo ama shaashad walbo qofka isticmaalayo, hadday noqon lahayd shaashadaha MacBooka oo ah shaashadaha laptopada Apple. Saa ujeedaan, MacBook wuxuu usoo muuqanayaa si markaasi aad u sareysa oo markaasi aad u qurux badan. Sidoo kale shaashadaha kale sida tablet oo kale ama iPadka haddii aad u taqaanid, waxa uu soo muuqanayaa si aad u wanaagsan, sa aad ujeedaan. Sidoo kale shaashadaha maka marna, shaashadaha mobeelada wuxuu markaas ugu soo muuqan doonaa si wacan. Waxaana markaas samayn doonaa website-kan oo ah projectii ugu dambeeyay course-keena. Marka haddii aad doonaysid inaad baratid HTML CSS, course-kan waa course-kii ugu wacnaa ee aad qaadan lahayd. Marka kusoo dhawaada course-keeni HTML and CSS.